Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin warramaya anigoo ah Maxamed Faarax oo maanta qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan gaar ah la yeeshay xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle oo Beledweyne kulan kula yeeshay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Saraakiil ka tirsan Jubbaland oo booqday xerada tababarka ciidamada booliska ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Ururka dhaqanka ee Luubaan oo magaalada Boosaaso ku qabtay kulan bandhig dhaqameed ah. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay xogayaasha guud ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo siiyey ra-iisul wasaaraha warbixin ku saabsan u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalka uu soo saaray guddida doorashooyinka heer federaal ee FIID. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa maraysa heer gebagaba ah, waxaana lagu wadaa in dhowaan mudanayaasha labada aqal ay soo wada gaaraan magaalada Muqdisho si loo siiyo shahaadooyinka rasmiga ah loona dhaariyo, kadibna loo doorto guddoonka labada aqal. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 14-ka Abriil u asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada labada aqal iyo guddoonkooda si loogu gudbo doorashada madaxweynaha dalka. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne kula kulmay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta madaxtooyada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kula kulmay xubno ka mid ah guddiga xuduudaha madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxaa kulanka ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Doctor Yuusuf Axmed Xariis Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaana guddiga ay ka warbixiyeen ujeedka ay u yimaadeen magaalada Beledweyne oo ahaa xaqiijinta soohimaha ay wadaagaan Galmudug iyo maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada qaran ee guddiga, wuxuuna faray in wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Hiiraan ay kala shaqeeyaan fududeynta howlaha shaqo ee guddiga madaxa bannaan xuduudaha ay u yimaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad, waxaan shaqo ugu tagnay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkaasoo ahayd munaasabadaasi xafiiska madaxweynaha. Waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale. Hawshii aan u soconnay ee maalmahan aan u joognay aan ka wada hadalnay, ee aan warbixin ka siinay, iyaguna waa soo dhoweeyeen, wixii talaana waa nagu siiyeen. Arrintaasina waxay u dhacday si fiican, waana wax hadda bilowday maahee Hirshabeelle mid aan ku niqiinay sidaas oo kale. Wixii talo ahna waa isla qaadanay, wixii dardaaranana dib baanu uga dhiganay. Hawshayadiina maalmihii aan joognay ee aanu halkan nimid ee aan u soconnay sidaasay kusoo gebagabowday. Aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa madaxda Hirshabeelle sida qiimaha badan iyo qadarinta leh ee ay noo soo dhoweeyeen, hawshaasina ay guusha ugu soo dhammaatay. Maamul ahaan iyo Soomaali ahaanba waa mid anfacaysa. Waxayna hawshaasi ujeeddadeedu ahayd isu imaatin dhex mari doona labada maamul, maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, kaas oo noqonaya sixidda khariidadaha iyo tababarka dadka aqoonta leh iyo howlaha sidii guul looga gaari lahaa ee loo heli lahaa khariidooyin saxa oo aqoon loo leeyahay oo loo wada dhan yahay.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, Idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa booqday xerada tababarka ee ciidanka booliska ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Mas-uuliyiintan uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliiska ee maamulka Jubbaland ayaa booqday xarunta tababarka ciidamada oo ku taalla magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha uu hogaaminaya taliyaha ciidamada booliiska ayaa booqday qeybaha xeradu ay ka kooban tahay, waxaana ay sidoo kale ka qayb galeen tababar u socdaa ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidamada booliiska Jubbaland ayaa u mahadceliyey saraakiisha xeradan, waxaana uu ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan dib u dhiska ciidamada.
Waxaan maanta indheindheyn u nimid dugsiga tababarka ee booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaa iskale. Isku dayganagii maxaa ahatay aan isku daynay inaan maxay ahatay isku tashanno oona cidna ku tashanin, miraheeda maanta Ilaahay noo bilaabatay. Waxaan arkaynaa isku dayganagii inaan ku guulaysanay. Waxaan gaar ahaan iyo si gaar ah u ammaanayaa taliyaha qaybta oo arrintaa gacanta noogu hayey ee gacan yaraheeda ahaa oo naf iyo maal wuxuu reebay aana jirin, yaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Kalama aanan harin, waxaan ka reebanay ma jiro, waxaan dib u dhiganay ma jiro. Waxaanan doonaynaa waa bilaawe inaas maalinteeda intaa iyo in ka badan haddana ay tababarka soo geli doonaan aanan u xiri doona haddii Ilaah yidhaahdo. Indheindheyntanada maanta aan filaynay maanta waxaa noo muuqataa ardayda halkaa ku jirto maxay ahatay in 100% tababarkoodii iyo macallimiintii wax bartayna waa u mahad celinaya ayagana inay meeshii laga rabay maanta ay taagan yihiin oo mowqifkii laga rabay ay taagan yihiin. Maanta dalkooda iyo diintooda dadkoodaba lagu aamini karo. Arday yar yar oo miro hadda soo baxay ah oo aad ugu jibbaysan inay waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan, inta dambena ay ku dayan doonaan yaa maanta noo muuqata. Ilaah baa mahaddaa iskale. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa madaxweynahayna sharaftada asna arrimaha nagu dhiirigeliyey.
Cabdiqani Boos, SBC.
Dugsiga Daarulbiri ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad qalinjabin u sameeyey arday wax ka baratay dugsigaasi. Waryahayaga Khadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayey ardayda fasalka sideedaad, gaar ahaan dufcaddii 13aad, iyo ardayda dhammaysay xifdinta Qur'aanka Kariimka ah ee dugsiga hoose dhexe Daarulbiri ayaa ka qabsoontay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Xalfadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, rugta ganacsiga Puntland, madax ka kala socotay mu'asasada Minhaaj, dalladda Ben Sombank, Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn, maamulaha guud ee dugsiyada Daarulbiri iyo Maxamed Cawaale, Mahad Ismaaciil iyo asaasaha dugsiyadaasi Iimaan Yuusuf ayaa ka warbixiyey ardayda maamuuska loo sameeyey.
Maanta waxay xafladdaani u madlan tahay inaan ku maamuusno oo ku sharafno oo farxadda iyo reeraynta kala qayb qaadanno ardayda Qur'aanka Kariimka ah xifdisay oo dhammaysay kalaamka Alle. Ardadaas oo dhan 225 arday, 122 wiil, 122 gabdhood iyo 103 wiil. Sidoo kale waxaan magaranaysaa ku sharfeynaa ardada ka gudbaysa fasalka sideedaadka oo u gudbaysa secondary-ga, oo iyaguna tiradooda dhan tahay 196 arday, 124 wiil iyo 72 gabdhood. Ardada Qur-aanka dhammaysay waxaan leenahay juhdi badan baa waalidku inay soo geliyeen, muddo dheer ayaa soo wadeen. Hadda Qur-aankii waa xifdiseen, maanta waxay u taagan tihiin inaad shahaadadii Qur-aanka laidin guddoonsiiyo. Waxaan idinka rabaa marka hadda wixii ka dambeeya inaad Qur-aankii gacanta ku sii haysaan xifdigiisii.
Barnaamijkaanna waxaan ku faraxsannahay inaan annagu ikhtiraacnay xafladaha in laysku sidko, oo waxaan dareemayaa iskoolkii u horreeyey oo xaflad isku sidka wuxuu ahaa Daarulbiri. Haddana waxay noqotay wax qaan ah oo la sameeyo. Runtii waa ka mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo wakhtigeedii u soo hortay si ay inoola dhiirigeliso ubadkeennii iyo ardaydeennii.
Madaxda ka kala socotay Jaamacadda Bariga Afrika, Sombank, mu'asasada Minhaaj, dalada Been, waalidiinta iyo macallimiinta ayaa ardayda dardaarano kala duwan u jeediyey.
Waxaannu idin leenahay hambalyo, waannu idiin ducaynaynaa. Waxaan maaragtay idinka eegaynaa mustaqbal qurux badan. Waxaan idinka eegaynaa inaad tihiin kuwa dalkan iyo dadkanba u soo bixi doona.
Anigoo ku daraya waalidiintayada inaad maaragtay halkaa ka sii ambaqaadaan oo aan maaragtay waxayna ka dhinmin, waxay noo kordha maahe, insha Allahu layna ka dhinmi maayaan.
Haddaadse go' weynoo shaal i huwiseen oo mansabkii macallimiinta aad igu magacowdeen, waxaan idinkala dardaarmayaa waa intii hore aan idiin odhan jirnay oo ah inaad aqoonta iyo cilmiga sii kobcisaan oo sii barbaarisaan. Anoo magaca Sombank ku hadlaya, inaan isu dardaaranno naftayda iyo naftiinnaba inaynu kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala aynu qabsanno oo aynu ku dadaallo sidii lafdigiisa aan u barannay inaan macnihiisana u baranno, dhaqankiisana aynu dhaqan gelinno oo aynu noqonno dad Qur'aanku hoggaamiyo oo aan Allah tabaaraka wa tacaala awaamirta uu Qur'aanka ku bixinayo aan dhinac ka marin.
Qur'aanku waa waxa laydin baray waxa ugu khayr badan, cilmiguna waa waxa dadka kala sarraysiiya. Waxaa maanta nasiib u hesheen in waalidkiin ay wax idin baraan.
Waxaan leeyahay waxaan joognaa bilowgii u horreeyey, tillaabadii u horreysay ayaad qaadeen. Khaasatan waxaan rabaa inaan si gooniya u idhaahdo ardayda Qur'aanka dhammaysay, Qur'aanku ma dhammaado, Qur'aanka lama dhammeeyo. Waxaa arkaysaa haddaad kutubta akhrisid culummada 60 sano, 70 sano wuxuu ka khidmeynaya Qur'aanka, oo mar tafsiirkiisa akhrinaya, oo mar qorayay, oo mar diyaarinayay. Wax fudud ma aha.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waaberi iyo kormeeraha waxbarashada ee gobolka Bari Muuse Jibriil ayaa gebagabadii xalfadda soo xiray.
Dhallinyaroy, waxaan leenahay qaybta u gudbaysa dugsiga sare iyo qaybta ee Qur-aanka xafidaba, maanta waxaad joogtaan meeshii ugu fiicnayd. Haddaad ka sii wadaan halkaas, waxaad sii sharaf baad sii kordhisanaysaan. Haddaad kaga tagtaan halkaa ka dhaqaaqdaanna, sharaftiinni baa ku cayaaraysaa. Marka waxaa laydinka rabaa inaynaydan u cayaarin hawshii faraha badnayd ee macallimiinta iyo waalidku iska kaashadeen ee halkaa idin soo gaadhsiisay inaad kor u qaadaan.
Dugsiga kan Daarubiri iyo Cawaale ee maantay xafladda tan halkan dhigaya oo lagu abaalmarinayo ardadii kaalimaha gashay oo weliba dugsi sare uu dhiman yahay, waxay ka tarjumeen oo ka jawaabeen manhajkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta.
Ugu dambayn, waxaa xalfadda abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey maamulka iyo barayaasha dugsiga Daarulbiri ee dadaalka badan ku bixiyey soo saarista ardaydan ka qalin bedelatay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose iyo kuwa dhammeeyey xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, halka dhankooda ardaydana la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii waxbarasho. Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dowladda hoose ee magaaladani Hargeysa ayaa dayactir waxa ay ku sameeyeen wadada hormarta masaajidka Kuweydiga ee magaaladani Hargeysa. Waryahayga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Maamulka degmada Gacanlibaax ee dowladda hoose magaalada Hargeysa oo horkacayo gudoomiyaha degmada Gacanlibaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud ayaa maanta bilaabay dayactir ballaadhan oo lagu banaynayo wadada hormarta masaajidka Kuweydiga ee xaafadda Cabaaye degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Wadadan ayay dadka adeegsada iyo baabuurtuba kala kulmi jireen dhibaatooyin badan, iyadoo taa laga duulayona waxaa saaka hiirtii hore lagu bilaabay dayactir lagu banaynayo. Waxaana goobta hawshu ka socotay ka hadlay gudoomiyaha degmada Gacanlibaax ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud.
Waxaanu maanta dayactir ka bilownay waddada Kuweydiga, masaajidka Kuweydiga hormartay xaafadda Sheekh Nuur Gasha, waddo dhib badanna ku haysay gaadiidka ah. Marka haddii Ilaahay idmo iminka, inkastoo roobkan hayo, dhowaan insha Allah waxaan rajaynaynaa waddadii inaanu dhismaheedii bilownay insha Allahu tacaala. Intaa ka horreysana wixii aanu ka qaban karna ka qabana haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaana sidaa maanta haddii Ilaahay idmo wax ka qabadkeedu bilaabmay inaanu u istaagin haddii Ilaahay idmo insha Allah, oo aynu u wadno tan iyo qaar kaloo badanba waanu samaynaynaa dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa iminka gabagabo ku dhow guud ahaan waddooyinka caasimadda ka socday haddii Ilaahay idhaahdo ina gaadhsiiyo insha Allah. Markay waddooyinkaasi iminka soo gabagaboobaan, roobkina wayna hayaa, Waxaa la bilaabi doonaa phase 2-gii oo ah intaa imka soo dhammaatay inteedii laga bilaabi doonaa guud ahaan degmooyinka kale ee caasimadda Hargeysa. Marka waxaan idiin sheegaynaa, haddii aad tihiin bulshada ku dhaqnayd reer Hargeysa ama bulshadii caasimadda ku dhaqnayd, horumarka waa inoo bilaabmay, shaqadina waa inoo bilaabantay, waana soconaysaa inta Ilaahay idmayo, insha Allah intaynu ka gaadhino. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad la shaqaysaan haddii Ilahay dhaahdo dowladda hoose iyo guud ahaan shaqaalaha dowladda hooseba.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay guddoomiyaha xaafadda iyo qaar ka mid ah shacabka xaafadan ku dhaqan.
Dowladda hoose waa arkaysaa, way shaqaynaysaa, bilowgeedu waa maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waddadani samaynteedu sidaa ayay ku bilaabantay haddii Ilaahay ka dhigo, waana saa inoogu soconaysaa.
Dowladdii hoosaa maanta noo soo galay, waan gacan qabanaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan ogolnahay waddooyinkana noo sameeyo. Ilaahay waxaan uga baryay cimri dheer iyo caafimaad qab baan uga baryay maayarka, maayarka iyo madaxda iyo waddada ka shaqaynaya oo dhan baan uga baryaynaa.
Maasha Allah, dowladdii hoosaa ka soo gashay, Ilaahay mahadaa ka gaadhee, way noo wanaajiyeen. Ayagana cimridhaa, maxaan ku dhahday, dembi dhaaf iyo cimri dheer baanu ugu ducaynaynaa. Aad iyo aad bay noogu wanaajiyeen, dhagixii yaale bay ka gureen, meeshii wale nalaga hoosayba way naga banneeyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waddadan dawladda hoose ay gacanta imika ku hayso aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waa waddo weyn oo isku xidha kililka ilaa ilaacadda. Markaa waxaannu insha Allaahu waxaanu ka mid ahay guddida masaajidka Kuweydiga. Caawaannu furayna haddii Ilaahay qadaro. Xalfaddiisii caawa la dhigayaa. Waxaa isku kulmay khayr badan baa isla kulmay, waddadii oo dawladda hoose ay samaynayso oo ay dhigtay carratuulkii, gacantana imika ay ku bilowday, iyo furuddii masaajidka Kuweydiga ayaa isku beegay. Alxamdulilah, Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Marka haddaannu xaafadda nahay, aad iyo aad baannu u soo dhoweynaynaa dawladda hoose iyo waxqabadkeeda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC ka imaanayey stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinayay anigu ah Maxamed Faarax Oomaade. Dabcan ciddii warka dhaafay waxay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo ah SBC Somaali TV. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, akhyaartayada aanu jecel lahay oo waxaanu idinku dhaafaynaa amaano Allah.